Dowlad goboleedka Galmudug waxaa goordhow ka furmay shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa lagu waday inuu xalay furmo, balse dib u dhac ayaa ku yimid, waxaana daqiiqado ka hor furay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka oo markiisa hore ku baaqay shirka. Shirkan ayaa socon doona muddo 3 maalin ah sida uu qorshuhu yahay. Shirka ay isugu yimaadeen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka iyo sida lagu xallin karo, iyadoona shirku uu ku furmay jawi aan la saadaalin karin natiijadiisa marka loo eego in aanay niyadsami ka dhex jirin dhinacyada shirka oo ay ku kala aragti duwan yihiin. Inta uu socdo shirka ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saari doonaa xal u helidda caqabadaha hortaagan doorashada ee ugu weyn tahay arrinta maamulka Jubbaland ay isku hayaan gobolka Gedo dowladda Soomaaliya, iyadoona la filaya in arrintaasi iyo kuwo kale xal laga gaaro. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Roble, madaxda maamul goboleedyada dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhammaantood ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kuwaasi oo dhammaan ka qaybgalaya shirka. Shirka ayaa la filayay inuu furmo 1da bishan, waxaana dib u dhac ku imaanaya ballantii uu qaaday madaxweynaha dalka, kaasi oo ah inuu hortegayo baarlamanka labada aqal, uuna khudbad ka horjeedin doono 5ta bishan oo ku beegan maalinimada Jimcada ah. Ammaanka guud ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyay, waxaana sugidda amniga iska kaashanaya ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo ilaalada la socota madaxda ku sugan magaalada Dhuusamareeb.